Horta marka hore aan sheego, waa Ilaahay fadligii waxaa maanta inaan doctoresa waana sheekhad, waana labadoodna sheekh baanu nahay. Dhaqana waa laba sheekh baanu yaana kugu dulmanin.
Waa gartay.
Ilaahna waa ka baqaynaa. Inaan doodnana waa jecelahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay daawo saa u aqaano inaan isu markhaati furayno annagu liitadana aad moodo xogaa walaytan usoo fadhiisa rag haweenu dad rag dood aanu xoogaa usoo fadhiisanay, haddana waxay sameeyaa inteedii baan in yar ugu kabaya adoo iga raalliya. Waan isu kabaynaa, waanaan doodaynaa. Ogow, inta qabiil jiro, qab haween iyo qab ragba wuu jiray, qaran dumina wuu jirayaa. Waxaan oo dhan ciladoona qabiil baa u sabab ah. Ku dhaqanka qabiilka wax ku qaybsanayno yaa isna caybka haweenka iyo ka raggaba keenaya. Taas horta waa ciladaha haweenka hortaaga laftigooda ka mid tahay.
Ma wax kale wax lagu qaybsan karaa jira?
Wahaa walagu u gudboonaa leel alxamdu rasuula iyo axyaa wadani wax ku qaybsan doona insha Allah.
Insha Allah.
Hadii la cumri Ilahay ina siiyo.
Haye, ka gudub. Haye. Haye.
Maxay qof muslim yahay, laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofku ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, ilaa inuu qofka walaalkii ah wuxuu nafsiga la jeclaya, iimaankiisu rasmi ma aha ilaa aan kitaabka iyo sunnada saa u rumayno oon kitaab iyo akhlaaq ku dhaqan noqono. Horta mushkiladan isnaacibka ama haween ha noqoto ama rag hore Allah naga gudbiyo, horta way taagnaanaysaa. Taas waxaan ugu kabayaa su-aasheedii oo yani waa ayootan waan ayooteynaya xadiidka iyada cilada haweenka ku khaas ku ah maaha.
Si fiican. Haye. Waa gartay. Su'aalihii.
Ee rag labadeedii aan ka jawaab marka.